Shirkan caalamiga ah ee soo gabagaboobay looguna magac daray Mobile Money Policy Forum oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay wadamo dhowr ah oo Afrika ka tirsan, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Waxaana looga hadlayay qaabka loo nidaamin kara habka ay ku shaqeeyaan xawaaladaha iyo isgaarsiinta si ay ula saanqaadaan caalamka. Waxaa si weyn diiradda loo saarayay habka M-Pesaha, Soomaaliyana looga yaqaan Saadka ama Sahal, ee lacagaha looga isticmaala taleefanada gacanta. Intii shirkani uu soconayay waxaa si weyn fikradahooda uga dhiibanaya mas-uuliyiinta ama howlwadeenada xawaaladaha iyo isgaarsiinta Soomaaliya ka jira. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay shirkan wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya, Cabdikariim Xasan Jaamac, iyo wasiirka warfaafinta Puntland, Cabdixakiin Axmed Guuleed. Waxaana soo qabanqaabiyey shirkan ka socday magaalada Nairobi City Group iyo GSMA. Waxaa sidoo kale shir gaar ah yeeshay intii shirkan uu socday mas-uuliyiintii ka socotay shirkadaha xawaaladaha iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Bangiga Adduunka iyo wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, kaasoo uu shir guddoominayay Cabdiqani Cabdi Jaamac oo ah qabiir ka socday World Banka. Gabagabadii shirkan ayaanu wax ka weydiinay waxyaabihii kasoo baxay ee ujeedada xilligan loo qabtay shirkan Cabdiqani Cabdi Jaamac oo qabiir ku ah isgaarsiinta iyo wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland Cabdixakiin Axmed Guuleed iyo Cabdikariim Maxamed Ciid oo ka mid a mas-uuliyiinta isgaarsiinta ka jira Soomaaliya.
Waxaa lasugu keena marka xawaaladihii iyo telecommunicationka Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxyaalo badan oo gaar u ah baa jira oo wadamada kale, sida waxaa ka mid ah ma jiro system conventional bank oo caadi ah ma jiro, inkastoo hadda ay laba soo baxeen, Dahabshiil iyo Islamic Africa Bank. Waxaa kaloo jira structure ma jiro oo dhinaca telecommunicationka, policy iyo regulation iyo qaabeyn ma jirto. Waxyaalihii aan ka doodnay oo ah u baahan tallaabada ugu horeysa in la qaado u baahan. Tan kale oo laga dooday waxaa ka mid ah sidee haddii la damco in la caawiyo Soomaaliya loo caawin karayaa, ama maamul ahaan ama shirkada ahaan, si loogu sameeyo qaab. Cabsiyo badan baa jira dhinaca security-ga ah. Waxaa kaloo jira dhinaca lacago kala duwan oo lagu kala isticmaalo Somaliland, mid Puntland, mid TFG da. Waxaa kaloo jira cabsiyo badan oo ka imaanaya waddanku ma laha one national identity ama tesra mishibia wixii la dhihi jira oo ka wada dhexeeya. Wadamadan hadda ama Kenya ama Afrikada kale way isticmaalaan national ID baa jira. Marka waxyaalahaas baan ka wada hadlaynay sidii loo kala qaadi lahaa. Runtii wasiirka boostada iyo isgaarsiinta informationka oo cusub, Cabdikariin Xasan Jaamac, very dynamic ah. Shirkaduhu si gaaran ay ula shireen shirweynihii guudna aan ka qayb galnay oo Afrikaanka, si bal wax looga barto. Waa mushkiladda jirta waxa waa industry hadda soo hagaagaysa oo soo dhalatay, marka wax badan oo qaabeyn ah looma sameyn. Marka hadda inaan la jaan qaadno si aan qayb uga noqono haddii loo sameynayo structure ama qaab lagu wadi karo mustaqbalka. Waxyaalaha ugu waaweyn oo laga hadla waa sharci u sameynta, sharci kala haga xawaaladii iyo telecomkii usu yimid. Waxaa keenay industrigii ama telecomkii ama xawaaladii baa speed ku socda. Wax nidaama haddaan loo sameyna, speedkaasi wuxuu noqonayaa mid qar kala dhaca.
Shirkan waxaa looga hadlayay isdhexgalka ay isdhexgaleen qaabkii dhaqaalaha iyo qaabkii isgaarsiinta. Sidaa ogtahay, awal bangiyada ama xawaaladuhuna gaar bay ahaayeen, taleefanadan gaar bay ahaayeen. Xawaaladaha shaqaa lagu yaqaanay, taleefanadana shaqaa lagu yaqaanay. Hadda waxaa u malaysaa isdhexqaad dhankaas ah inuu yimid. Waxaa arkaysaa hay-addii taleefonka oo xawaaladii ku jirta oo lacag diraysa oo lacag xawilaysa oo sidii debit cardka ama credit cardka waxa loo yaqaan u shaqaynaysa, oo dukaan intaa tagta wax ku iibsanaysid, oo qof Boosaaso joogo, qof Xamar joogo uu ku shaxaadayo intuu maqaayad fariisto oo wax cuno, uu leeyahay, "War hebelo, waa qadeeye, lacagta iga soo bixi," oo qofkii Xamar joogay uu lacagtii soo bixinayo qadadii. Marka isdhexqaadkaas iyo sidii loo maarayn lahaa qayb bay ahayd. Qaybta kalena waxay ahayd sidii isgaarsiinta Soomaaliya loogu samayn lahaa waxa loo yaqaano regulation oo loo regulate garayn lahaa, ama xawaaladda laftigeeda sidii loo regulate garayn lahaa oo loo maamuli lahaa.
Horta waxyaabaha ugu badan ee laga faa'iidayey ee shirkan lagu soo qaadayay waxaa ka mid ahaa in fikradihii la isku weydaarsado. Maxaa laga faa'iiday? Maxaan ku dhaha, carqaladaha shirkadaha ka hor yimid muxuu ahaa? Carqaladaha sidee looga baxay? Sidee baa wada shaqayn loo wada yeeshaa? Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, annagu waxaan isticmaalnaa Zaad Service. Zaad Service waxa weeyaan adeeg Maxaan ku dhahdaa, u fududaynaya dadku inay lacagta ku kaydsadaan, inay lacag iskugu diraan, inay wax ku iibsadaan, inay biilasha iskaga bixiyaan, inay mobilkooda top up ku samaystaan oo ay miridhadii ku shubtaan, sida M-Pesada Kenya oo kale ay u shaqayso oo kale weeyaan. Taas waxa ay keentay in aan u samayno dhammaan xawaaladaha ka shaqeeya dalka oo dhan in, maxaan ku dhahdaa, ay diyaar aan ugu nahay inay isticmaalaan adeegaasi.
Waa markii ugu horreysay ee shir noocana oo looga hadlayo sidii loo nadaamin lahaa isgaarsiinta iyo xawaaladaha ee lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.